Islaan waxay tidhaahdaa, waa loo warramo, waxaa yidhahdaa inantaadi xalay halkay maraysay ma lagu sheegay? Xalay ciddii la socotay war mu haysa? Xalay waa loo soo sheegaa. Waxay islaantu tidhahdaa Xaliima Afbuur baa la yidhahdaa. Waxay tidhahdaa daacundir khayrkeedba waxay la qabtaa oo dee maxaad kaga maruuqaysaa? Hablaho dhan baa sidaasoo khayrkeedba waxay la qabtaa, xagee kala qabta iyadaa ka. Islaamna waxaa la yidhahdaa jaariban. Jaariban baa islaamna la yidhahdaa. Waxay daba taagan tahay inanteeda ugula raacdaa. Waxay 24-ka saacadood maqlaysaa: na xaggaad ku maqan, na xaggaad taagnay, na xaggaad istaagtay, na maxaad cunta, na maxaa kugu yahay. Annagoo saddex nin ah yarkaadiya, annagoo saddex nina, saddex nin ayaanu meel istaagnay. Geed garawaaga dhinaca yaga ta ah, geedkii garawaaga geestaanu ka tagnay, in geestii kale ayaynan iska soo taagtay. Telefoon bay ku hadlaysaa, mobil, nin bay soo hagaysaa, kaba soo kala sitaa, foodaqaad baa sitaa. Geedka garawaaga guriga ilmo cawaalay geedi baan dhinaca ka taagnay. Sida ay wixii ugu hadlaysay ayaanu soo muuqday. Ninka saddexdeeduba waa garanaynaa, daacundil baa la yidhahdaa. Saddexda wadda magaaladuba waa ka xidhanta, mid walba majaqaaday uga xidhanta. Cabaar markii la wada tagnaa bay gaadhi garandaawi oo dhan kiibay wada raaceen. Inantii hooyada wanaagsanayd na waan soo arkay, taas waan arkay. Tii hooyada wanaagsanayda gaarka ay habartu ka haysayna haweyn baa la yidhahdaa oo ma yeesho naasugaytaag. Afar eray baan ku odhanaya, halkaa aan yar taagni walaa hudheelka kuweeyo lama yeesho, ma yeesho, ma maraan istaaga ma marto. Inantii aroos baanu isugu nimi. Waxay tidhi, inan baa ku tidhi iyadoo la socota, naam waa inan walwalkii heesi jiray ayaanu inoo heesay. Waati annagu dhakhtarkeenanu ku dhalanno, layd baa noo baxayadoo biyaanu ku dhex dhalanno, waa maydhnayna. Habli uskaga iyo habeedda lahaa ee hawdku jooga u heesi jiray mu naga garanay annaga nagu odhanaya. Dib baan u soo eega, waana tii ninka moobilka ku hagaysay. Waxaan ku idhi garawaaga hoostiisa iyo saad gidaar u taagnay gara qosolka horta ukaadiye. Marka dambe oo qososheede garawaaga hoostiisa iyo saad gidaar u taagnayd, garandaha u saarayd, moobil ugu galoolay, gabal laga inaabsaday oo gacalka ka dayraayaynan baasu goobaysay, go'day goraygii sheedood u gabraarashabeelaysaad gurulig iyo raarsagtay. Inantii kala ag taagan ee jaariba dhashay waxaan ku idhi waaliduma abaalgude, eelkii wax kuma tare, xididooda kama roge, ubadkiisa ma xaslade, ceebtiisa ma asture, aayihiisa kama talis, umulay ku gaajootiyo arad iyo dardaaliyo iyo erey xunoo tamootiya iyo ushafiidka lala dhaco iyo urugada habeenka waa laga ilaasha oo dimaciltire ha ku badin ilaahow. Waxaan ku soo gabagabaynayaa sanjiga hablaha. Hablayahow toob hariiriyale, hablayahow toob hariiriyale, teenis dibadda laga keenay, timo fooshad loo jaro, dahab qoorta lagu taxo, tamashlaynta suuqyadu, kabaha cidhibta taagada taakada cilka u jira, tamashlaynta suuqyadu tayo iyo uraad male. Waxaa gabadh la tooydaa, laysu wada tilmaamaa, hadba inanka tolmoon iyo hanad maal ka tooxaa, ninka raggii ku taamaa, xidid lagu taxgeliyaa, iyaduna tis qaata. Markay aabbe togayaa iyo tajalmaano, markay hooyo togayaa iyo tajalmaano aabbaah iyo Walaal nacabka tiirshaha iyo tol wanaagsan leedahay. Sidii faras taleexiya faaranacada tababaray, tifka laga idleeya, tacliin loo dhameeya. Marse hadday tagaa sida iyo kala tagaan hudheelada, sidii gaal Talyaani ah, tunka iyo sakaalaha iyo qaawiyaan tagoogada, xagga iyaga faa'iido male. Inta damba ku dari maayo. Waxaan dhinacaa kaga baxaya oo waa nimankaanu waa dumaabaalgude, rag mahaboor duceebo odan waa dumaabaalgude. Ehelkii wax kumatale, xididooda kama roge, ubadkiisa maxaslade, ceebtiisa ma asture, aayihiisa kama talis. Ragga ma tilmaan loo sheega u hadlay. Waxaan ka baryayaa Ilaahay